Ma jeceshahay in laguu naxariisto? Ma jeceshahay in laguu dembi dhaafo? Ma jeceshahay dembiga dhan in lagaa ilaaliyo? Ma jeceshahay khayroo dhan in faraha lagaa saaro? Ma jeceshahay jannada inaad geshid? Ma jeceshahay naarta in lagaa badbaadiyo? Haddii jawaabtaada haa tahay, waxaana u malaynaa inay haa tahay, ducadan ku ducayso oo kuu sido lixdan arrin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jeclahay, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 15aad oo ka mid ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii barakada, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta lagu xoreynayay, bishii Leylatalqadri ku jirtay, bishii Qur'aanka soo degay, bishii raxmada, bishii ducada, bishii ducada la aqbalayay. Sidaa darteed waxaan jeclahay maalin walbo ama laba maalin walbo inaan duco gaaban oo aada u qiimo badan oo Nebiga ku ducaysan jiray inaan kuu soo gudbiyo. Adigana waxaan kaa rabaa inaad xifdisid, ku ducaysatid, walaalaha kalene usii gudbisid, insha Allah tacaala. Ducadaan raba maanta inaan kula wadaag waa duco aada u qiimo badan, aadan u jeclahay. Hadda ka horna maraan soo gudbiyey, sano ka hor saan u malaynayo. Haddaba ducadan aadka u qiimaha badan maxay tahay? Goormaana lagu ducaystaa? Allaahumma inaa nas'aluka muujibaati raxmatik wa cazaa'ima magfiratik waasalaamata min kulli ithm waalghaniimata min kulli bir waalfawza biljannah waannajaata min annaar. Aamiin. Markalaan ku celinaa: Allaahumma inaa nas'aluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima magfiratik waasalaamata min kulli ithm waalghaniimata min kulli bir waalfawza biljannah waannajaata min annaar. Allahuma aamiin. Haddaba ducadan macnaheeda maxaa waaye? Halhalan u kor istaagaynaa, insha Allah tacaala, mana dheereynayno. Ducada waxay ku bilaabatay allaahumma, kalcaada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu duceysanay ama allaahumma ama rabbana ayuu ku bilaabay. Ducadan waxay ku bilaabay marka allaahumma ina, jamacna waa ka dhigi kartaa, inii adiga keliyana waa dhihi kartaa. Markaad tidhaahay waxaa leedahay: Allaahumma inaa nas'aluka muujibaati raxmatik. Ilaahayow kariimkow, waxaan ku weydiistay muujibaati raxmatik, wax kastoo raxmadaada ii waajibinayso. Macnaheeda waxaa waaye khayr dhanaan ku weydiistay: salaada inaa ii fududaysid, soonka inaa ii fududaysid, sadaqada inaa ii fududaysid, camal kastoo wanaagsan inaa ii fududaysid. Waxaan ku weydiistay muujibaati raxmatik, wax kastoo raxmadaada ii waajibinayaan Ilaahow ku weydiistay, ii fududay. Tan labaad, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa wacazaa'ima makfiratik. Ilaahayo waxaa isiisaa casiimo oo aan ku raadsado waxaa iigu dembi dhaaftay. Sometimes maaragta qofka wuxuu rabaa inuu wax sameeyo, khayruu rabaa inuu sameeyo, laakiin lazy uu ka noqonaa. Qofka wuxuu rabaa inuu shan jus aqriyo, laakiin ma aqrinaayo, casiima ma lahan. Qofka wuxuu rabaa khamiis walba iyo isniin walba inuu soomo, laakiin ma soomayo, casiima ma laha, go'aan ma lahan. Qofka wuxuu rabaa inuu wax sadaqaysto, laakiin ma sadaqaysanayo, casiima male, go'aan ma lahan. Qofka wuxuu rabaa sanad walba inuu soo cumradaysto, ma awoodo, casiima ma laha, go'aan ma lahan. Sidaa darteed Ilaahow waxaa leedahay addoona ah, I don't have awooddaas male, laa xawla lii walaa quwata ilaa bik. Sidaa darteed Ilaahu waxaan ku weydiisanaa cazaa'ima makfiratik, casiima inaa igu siiso wax kastoo makfiradaada ii waajibinayo. Tan saddexaad, Ilaahay waxaa weydiinaysata waasalaamata min kulli ithm. Ilaahayow iga nabadgeli ama iga ilaali dembi walbo. Fiiri, hadduu Ilaahay wax raxmad kuu waajibinayo oo ku siiyo, sometimes raxmadii kugu soo degi lahayd haddaad dembi samaysid, raxmadii ma soo degayso. Ilaahay waxaa leedahay marka waasalaamata min kulli ithm. Ilaahayo waxaad iga ilaalisaa dembiga.
Ilaahu waxaad iga ilaalisaa, iga nabadgelisaa dembi walbo, dembigaasoo iga hor istaagaya raxmadaada ama dembigaasoo ii diidaya inaa ii dembi dhaaftid. Leanna waxaa soo weydiisatay Ilaahay wax kastoo raxmadiisa ku waajibinayso. Waxaa kaloo soo weydiisatay inuu go-aan ku siiyo oo Ilaahay kugu dembi dhaafo, cazaa'ima makfira. Tan saddexaadna waxaa leedahay: Ilaahayow iga nabadgeli dembi. Leanna Ilaahay hadduu dembiga kaa nabadgeliya, kaa ilaaliyo, maxaa imaana? Khayrkiina waa kuu fududaana, muujibaati raxma waa kuu fududaana, wax kastoo raxmadda Ilaahay soo dejinaysa way kuu fududaanaysaa. Hadduu Ilaahay dembiga kaa ilaaliyana, qof dembi laga ilaaliyaa taho, casiima waxaa u yeelanaysa, go-aan waxaa u yeelanaysa inaad raadsatid waxyaalaha lagugu dembi dhaafaayo. Hadda ka hor axadi salaf ayaa nin u yimid, wuxuu ku yidhi: "Dhib wuxuu iga haystaa salaada subax inaan usoo kaco." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dembigaagaa ku cusleeyey, dembigaa kuu diidaya inaa usoo kacdid." Marka Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kaa ilaaliyo dembigii kuu diidi lahaa raxmad inay kugu soo degto, ama dembigii kuu diidi lahaa inaad go-aan yeelatid oo Ilaahay ku dembi dhaaf ku weydiistid, ama waxyaalo inuu Ilaahay ku siiyo waxyaalo lagugu dembi dhaafaayo. Tan afraad, Ilaahay waxaa weydiisana waalghaniimata min kulli bir. Ilaahayow, wax kastoo raxmadda ii waajibinaysa waa isiisay. Ilaahayow, waxyaalaha dembi dhaaf ku raadsanayna waa isiisay. Ilaahayow, waxaad iga ilaalisay dembiga, waa iga ilaalisay. Tan afraad waxaa Ilaahay weydiisanaysaa marka khaniimata min kulli bir. Wax walbo aan sameeyo, khayr walba haniima iga sii. Haniima wax $1 iyo $2 iyo 1 milyan iyo 5 milyan lagama hadlooyo. Haniima waxaa wax badan oo number lahayn. Ilaahayow, khayrka dhan waxaa iga siisaa wax badan, haniima iisii. Waalghaniimati min kulli bir waxaa la dhaha wax kastoo wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay. Ilaahayow, khayr walbo ii haniimey, wax badan iga sii. Qur-aanka wax badan iga sii, tafsiirka wax badan iga sii, cilmiga wax badan iga sii, diinta wax badan iga sii, jeceelkaaga wax badan iga sii. Haniima marka waxaa waaye waxaas dhan inuu Ilaahay ku siiyo. Qofkii loo haniimeeyey waxaas dhan helayna wuu liibaanay oo wuxuu helay wax badana la siiyey. Waay alghaniima min kulli bar, khayr walbo maskaxdaada ku yimaada qofkaas waa la siiyey. Ilaahay hanaga dhiga kuwaas oo kale. Tan shanaad, alfawza biljanna. Waxaan u malaynaa taas waa qof walbo annaga naga mid ah umniyadiisa, qof walbo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay. Waxaan muxaadaradan usoo duubayo waxaa waaye inuu Ilaahay igaga dhigo sadaqa jaariya, qofka inuu barto ajir aan ka helo. Adiga waxaa u dhagaysanaysid waxaa waaye Ilaahaa jeceshahay, khayra raadsanaysaa, waxaa rabta aakhare inaad janno gashid. Qof walbo annagana qiyaam leyl wuxuu qofka usoo kacaa, hurdada aaga soo kacaya, waxaa waaye inuu janno helo. Salaada waxa loo tukado waa qofka inuu janno helo. Qofka wuxuu waalidkiisa baari ugu noqdo waxaa waaye inuu janno helo waay. Jannada marka waxaa qof walbo annaga naga mid umniyadiisa waaye. Qof walbo annaga naga mid maxaa jeceshahay maanta haddii la yidhaha, wuxuu leeyahay jannaan rabaa inaan galo, adduunya dhan is nothing. Maalin maalmaha ka mid nin reer baadiye ayaa Nebiga u yimid. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Waxaan aad tirinaysid adiga iyo Mucaad ani ma aqaani, ma kasaayey, laakiin markaan duceysanaayo Ilaahay naaraan ka magan galaa, jannana waa weydiistaa. Idinka laakiin maantana gacmaha kor utaas wax badanaa sheegteen, ani ma aqaanin waxaas dhan." Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Mataqaanaa xooluha nudandin naa intaan sheegayna dhan mu jeedaa? Haa, Ilaahaa naar ka magan galnaa, Ilaahana janno weydiisanaa, bas intaas waaye." Marka alfawza biljanna, qofka inuu janno, ahlu janna Ilaahay kaa dhigo, waa umniyatu kulli muslim. Qof walboo muslim wuxuu rabo waaye. Waa duco Ilaahay weydiisanaysid janno. Allaahuma ajcalnaa min ahli aljanna, aamiin dhaha. Tan lixaad, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa wannajaata min annaar, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo naarta. Qof walboo muslim ah Ilaahay wuxuu ka magan galay naarta. Ilaahay waxaan ka magan galnay maalin habeen salaada sujuudda naarta. Nebi Maxamed wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray naarta. Saalixiinta markay naarta maqlaan way ooyn jireen. Ducada marka waxaa leedahay: Ilaahayo, waxaan kaa magan galay naarta, Ilaahayow naarta iiga magangeli. Qofkii naarta laga magangeliyo wuu liibaanay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman zuxzixa cani annaari waudkhila aljannata faqad faaz." Qofkii naarta laga badbaadiyo Jannana la geliyo, wuu liibaanay. Nacam, qofkii naarta laga badbaadiyo, janno la geliyo, wuu liibaanay. Liibaanta runta taas waay. Marka Ilaahay waxaa leedahay, Ilaahayo, tii hore shanaada waxaa kusoo weydiisay janno, soo maahan? Tanna waxaa leedahay, Ilaah, waxaan kaa magan galay naartaan kaa magan galay. Nebi Maxamed naaruu Ilahay ka magan geliyay, saxaabada naar Ilahay ka magan geli jireen. Ducadan marka tan lixaad waxaa waay, Ilaahu waxaan ka magan galay naaraa leedahay, Ilaahayow naarta naga magan geliyay. Aamiin dhaha. Walaalayaasa ujeedaan, ducadan waa duco aada u macaan, waa isku xirxirantahay xataa iyada fiiri, waa duco aada u qiim, waa isku xirantahay. Allahuma inaa nas'aluka muujibaat raxmat, Ilaah waxaan ku weydiistay wax walba oo raxmadaada ii waajibinaya. Markaad tiraahid, waxaa ku xijinaysaa wacazaa'ima maqfirat, waa ii naxariistay, dembi dhaafna waa rabaa. Markaa ii dembi dhaaftay, Ilaahay waxaa haddana weydiisanaysaa inuu dembi dhan kaa ilaaliyo, salaamata min kulli ithm. Markuu saddexaasaa weydiis, tan afraad Ilaah waxaa leedahay alghaniimata min kulli bir. Khayrka markaan sameynaya wax yar wax yar ma rabin inaan sameeyo, wax badanaan rabaa inaa iga siisid, wax walba waxaan rabaa inaa iga siisid, haniima tira xisaab la'aanaan rabaa inaa ii siisid. Marka intaasoo weydiisatay afartii, labadii ugu muhiimsaneeda ugu dambeysa. Marka Ilaahayo waxaas dhan, dembi dhaafkaas iyo raxmadaas iyo waxaas dhan waxaan ku weydiisanaya waxaa waay inaad janno igelisid, ahlu janna iga dhig. Janna haddaa igelisid, Ilaahayo naartana waa kaa magangalahay, naartana iga badbaadi. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, bisha Ramadaan naga aqbalo, Leylat Alqadr na waafajiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran. Ducadan lixda arina inuu Ilaahay na siiyo. Allahuma inaa nasaluka muujibaati raxmatik wacazaa'ima makfiratik waasalaamata min kuli ithm walghaniimata min kuli bir walfawza biljanna walnajaata min annaar. Aamiin yaa rab. Ilaahayo noo aqbal bishii u dambe, maalmihii ugu dambeysay bisha Ramadaan aan ku jirnay. Aamiin dhaha. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Laba arrinaa lagaa rabaa, waa taqaanaa, inaa xifdisid oo ku ducoysatid, iyo tan labaadna waxaa inaa walaalaha kale usii gudbisid. Bakhiil ha noqon, agtaadiga istaagin. Qofaa laga inuu ku camal falo, Ilaahay uu aqbalo, uu ku liibaano, ahlu janno noqdo, ajirkiis adigana aad la qaybsatid. Bal waxaa laga maadaama janna ahlu janna ka dhiga, Ilahay inuu ahlu janna kaa dhigo. Ha bakhiilin insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.